Iyadoo la xusayo maalinta xirfadaha dhalinyarada adduunka ee 15-ka Julaay, ayaa Hano Academy iyo Hano Technical University waxa ay si wada jira u xuseen maalintan caalamiga ah ee xirfadaha dhalinyarada adduunka, iyaga oo soo bandhigay fursadaha waxbarasho iyo tababarada xirfadeed ee ay u diyaariyeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Munaasabadan ayay ku xaqiijiyeen sida ay uga go-an tahay horumarinta aqoonta, kobcinta xirfadaha wax ku oolka iyo diyaarinta jiil Soomaaliyeed oo awood u leh inuu ku guuleysto waxbarashada, hal abuurka iyo hogaaminta mustaqbalka. Ardaydii booqashada ku timid xarumaha Hano Academy iyo Hano Technical University ayaa waxay ka qayb galeen bandhigyo wax ku ool ah, practical demonstrations, oo ay soo bandhigeen kuliyadaha jaamacadda iyo waaxyaha tababarada xirfadeed ee Hano Academy. Waxaana sidoo kale ay heleen in ay si dhow ula falgalaan tababarada, islamarkaana u arkaan sida aqoonta iyo xirfadaha isugu biiraan si loogu diyaariyo dhalinyarada suuqa shaqada. Ardaydu waxa ay sidoo kale booqdeen shaybaarada kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda, halkaas oo ay goobjoog uga noqdeen tababarada iyo farsamooyinka casriga ah ee ardaydu ay ku bartaan aqoonta iyo xirfadaha isku dhafan. Dhanka kale, Hano Academy waxa ay soo bandhigtay tababaro xirfadeed oo ay ka mid yihiin graphic design and multimedia, video editing and photography, tailoring, makeup, beauty, solar system installation, cooking and culinary arts, computer maintenance and troubleshooting, English language iyo weliba electrical installation. Intii ay munaasabadu socotay, chancellorka Hano Technical University ahna operational managing directorka Hano Academy, Doctor Sacdiya Siyaad, ayaa jeedisay khudbad dhiirigelin iyo wacyigelin ah, waxaana ay ku boorisay ardada inay ka faa'iidaystaan fursadaha waxbarasho iyo tababarada xirfadeed ee la siiyey.
Marka ugu horeysa waa idin salaamay. Marka xigto, runtii maanta waxaan u dabaaldegaynaa maalinta dhalinyarada adduunka ee xirfadaha waay. Markii ugu horeysa Soomaaliya annagaa bilownay inaan barnaamijkaasoo kale aan qabanno. Runtii waxaan u qabanaynana waxaa waaye inaan idin dhiirigelino. Adduunkao dhanaa laga dabaaldegaa, ma ahan wax ma arkinoo waddan u go'an ah. Dhallinyarada waa mustaqbalka maanta iyo beri. Adduunkana waxaa lagu hormaray wax kale ma ahan, waxaa waaye xirfad. Xirfad la'aan shaqo la'aan waaye. Runtii annaga ka macad ahaan Hano Academy xirfadihii aan xoogga saarnay, jaamacadaan ku darnay oo ilaa iyo digriigii oo ma arkinoo bachelorkii aad rabtana waad qaadan mase masterkii, xirfadna waa ku qorbaranaysaa. Xirfadda muhiimaddeeda waa maxay? Waa dhig joojiye. Isla markii aad wax qasuusan kartaa, adigaa intaad company furatid aad ku shaqaysan kartaa, adigaa shaqo abuuro naqan karo ya. Laakiin maanta hadduu qofka xafiisan ka shaqaynaa, shaqo abuur ma ku noqon karaa? Maya. Xafiis dowlo qof kasta u cararaya, laakiin xafiiska dowladda laftigiis wuxuu u baahan yahay xirfad. Marka maanta oo muhiim u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed adduunweynaha joogaan, meel kasta ay joogaanba, oo loo dabaaldegayo maalinta xirfadaha dhallinyarada ee adduunka, farxad weynay ii tahay anigoo matalayo Hano Academy iyo Hano Technical University in aan ardadan qiimaha badan ay gabdho u badan yihiin weliba aan hor joogo oo runtii dhiirigelin u suubinayo. Wiilasha joogaan xirfado badanaad halkan ka baratiin. Waxaana rabnaa runtii fursaddan aa haysatiin inaad ka faa'iidaysatiin, adinka ku shaqaysatiin, dhalinyaro kaleetood uga sii faa'iidaysiin. Waxaa haysatiin Hano Connect oo Hano Employment Hub, xafiiska shaqogeynta ah, oo aad runtii ku helaysiin fursad qaali ah. Waxaa idin yaalloo kaleeto Hano Business Development Hub oo aad ku helaysiin hal abuurka ganacsiga iyo maarkano Tijaaro Microfinance oo maalgelintii maarkano dadkii oo selectionka kusoo baxaan oo ku guuleystaan oo kale laga caawinayo. Barnaamij kaleetood oo cusub oo runtii mana cusbo, muddo badanaan wadni, la dhahayo Maanmaal oo entrepreneurship reality TV show ah, oo qofkii xirfadda lehoo kaleetod idea ganacsi markuu haystoo kaleetod bana loo hor imaanaya. Qofkaasay ideadiyo ma arkin oo sheeganaya. Dadkii markii ideada loo arko inay tahay idea mucjiso ah oo fiican oo waddanka iyo dadkaba qiimo u leh, investment yaa la siinaa.
Hano Academy iyo Hano Technical University waxay aaminsan yihiin in maalgashiga lagu sameeyo xirfadaha dhalinyarada ay yihiin maalgashi lagu sameeyo mustaqbalka Soomaaliya, iyada oo loo marayo waxbarasho tayo leh, Tababaro wax ku ool ah, hagitaan xirfadeed, taageerida ganacsiga iyo iskaashi lala yeesho warshadaha iyo loo shaqeeyaasha. Maalintan caalamiga ah xirfadaha dhalinyarada adduunka ee 15-ka Julaay, waxay Hano Academy iyo Hano Technical University sheegeen inay u dabaaldegayaan kartida, hibada iyo hamiga dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaana ay sheegeen inay dib u xaqiijinayaan ballanqaadkooda ku aadan inay siiyaan ardayda fursado ay wax ku bartaan, ku koraan, hal abuurna ku sameeyaan. Aqoonta iyo xirfadaha la isu geeyo ayaa awood u siinaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay shaqaystaan amaba abuuraan shaqooyin cusub. Maxamed Suleymaan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.